Waxaa dhacday dalkan inaan ka ceyrinay hay-ad la yidhaahdo, qaraar baarlamaan laga soo saaray, SKA maa la yidhahdo mise SKAI ya SKA baarlamaan qaraarkiisa laga soo saaray. Dalkan waa laga ceyriyey, welina waa joogaan, waa ka shaqeeyaan, hoteelay leeyihiin, logisticay qabtaan, diyaaraday leeyihiin. Marka sharcigan waa lala soo daahay. Waxaana rajaynayaa sharciga hadda ma haysano oo mar hore inta la qaybiyey yaa hadda wasiirku uu akhriyey inay ku caddahay. Adduunka waxaa jira hay-ad u qaabilsan oo wasaaradda hoos timaada, laakiin shaqadaa qaban karta. Ma leedahay wasaaraddu waax arrimahan u qaabilsan oo marka ugu horeysa horta xogta soo aruurisa, kadibna ciddii shuruuc iyo ku u gafta, maxaa la yidhahda, tallaabo sharci ka qaadi karta? Waxaa jira taas waaba mid la yaqaano oo inta timid qaraar baarlamaan dalka looga saaray oo heshiiskeedii lagu kansalay, kuwa aan ayagoo cidna aynan keenin, maxaa la yidhaahdaa, dalkan jooga oo ka shaqeeya oo maalin walbana shaqaalo cusub oo ajnabi ah keenaya. Wasiir, midda kale oo aan rabo in oo inta aan ka xusaa waxay tahay, waxaa jira heshiis la yidhaahdo SOMA, State Mission Agreement, oo ah heshiiska dowladdan iyo missionka ee dalka jooga, AMISOM ha la yidhaahdo ama UNSOM ha la yidhaahdo, ee ay saxiixeen. Haddaa fiiriso UN Charterka iyo African Union Act oo ah labada dastuur ee loo cuskado aasaaska, maxaa la yidhaahdaa, labadan ajnabi ee jooga ee Soomaaliya inay caawimaan u yimid, heshiiska ku qoran charterkooda, UN Charterka iyo African Union Act labadaba waxaa ku qoran 6dii biloodba mar in la cusboonaysiiyo, oo dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay 6dii biloodba mar in la cusboonaysiiyo. Inta aan hadda ogahay, Wasiir Beyle maalinka wasiirka arrimaha dibadda ahaa ugu dambeysay heshiiskaas in dib u eegid lagu sameeyo. Anigu waxaan mar aan tegey Suudaan, waxaan joogay oo la yaabay Suudaan 6dii biloodba waxaa ka jira Suudaan missionkan oo kale la mid ah oo UNAMID la dhaho oo Darfur ku yaalla. Waxay gaareen in ay 6dii biloodba say u wadeen cusboonaysiinayeen arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka iyo cidda aynan rabin inay xornimadooda ku xadgudubto, inay yidhaahdaan kamaba shaqayn karo qof aan af Carabi ku hadlin. Clausula inay ku daraan qof aan Carabi ku hadlin inuusan ka shaqayn karinba meesha. Taa waxay fursad u abuurtay Soomaalida iyo Jabuutiyaanka iyo Yemen iyo waddamo aan caadiyan ka heli lahayn shaqo inay shaqo ka helaan. Soomaalidii ugu badnayd oo abad UN u shaqaysa meeshay ka shaqo tageen. Fursaddana waxa uu abuuray ratificationka ay Suudaan ku samaysay oo waddamo badan oo Uganda iyo ahaa ay u suurageli weyday inay sharciyan imaadaan oo meesha ka shaqeeyaan. Wuxuu muhiim u yahay marka sharcigan in inta aydan aadan baarlamaanka ay keenin inaad fiirisaan heshiisyada SOMA ama SOFA oo ah, maxaa la yidhaahdaa, State Force Agreement, oo ah kan ciidamada laftirkooda ay ku joogaan waddamada TCC da iyo dowladdu ay kala saxiixdeen, oo isagoo laftirkiisa keenaya dalkan in waxyaabo la soo gelin karo aan la baari karin. Hadda waxyaabaha aan la yaabanaha waxaa ka mid ah meesha oo heshiiskan Beyle maalinkuu saxiixay waxyaabo qaladoo ku jiraa jira. Saxiixaas wuxuu suuro geliyey inaan canshuur laga qaadi karin hay-adahan. Waxaa hadda igu maqaalo ah nin ganacsado private oo bannaanka jooga hadda inuu ayaga inta wax marsado canshuur la'aan ay alaabta bannaanka ugu imaan karto, dowladdana ay canshuurtii halkaa ku dhaafi karto. Marka hay-adahaas keliya ma ahan, waxay ku yihiin khatar amni haddaysan ayna sharci waafaqsanayn, khatar dhaqaale iyo inay khatarta dowladnimadu hadda ah ka sheekeynayso oo ah inay awoodihii wasaaradahaba ay iyagu hantiyaan oo annaga xildhibaanada meeshaan wasaaradaha u imaan lahayna ayaga saf u galno. Marka aniga waxaan rabi lahaa mabaadi'da guud, iyadoo la fiirinayo dastuurka, iyadoo la fiirinayo shuruucda caalamiga ay ku joogaan, in uusan noqonin sharciganaga mid inta la soo guuriyey English la soo turjumay af Soomaali keliya oon la keenine.
Bal hoos aa u dedejisaan oo weliba heshiisyadan oo mishinada iyo dowladaha oo martida loo yahay ka dhexeeya aa waafajisaan waddamada Suudaan oo kale oo horumar fiican ka gaaray inay xakameeyaan hay-adahan tirada badan oo iska imaanaya, ama Ruwanda oo si xigmad leh u xakamadeysay oo NGO-yadu waxa ay qabanayaan koobtay, shaqadiina hay-adihii dowladda u soo celisay. Waa mahadsan.